Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo weliba akhbaar biljumla. Gaar ahaan waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa kulamadii la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Spurs Tottenham ayaa barbaro 2-2 ku kala tegay, ama natiijo positive ah, laakiin aan positive u ahayn labada kooxood marka la eego natiijo. Markaad eegtid, la dhihi karo gool unbaa la iska dhaliya mooyaane, labada dhinacba umayan fiicnay marka la eego jadwalkooda kala horeynta. Mid bay u fiicnayd inay iyadu markaa guuleysto, laakiin haddana maxaa isbedelay? United oo waqti fiicnayd, sidoo kale Tottenham oo waqti fiicnayd, midba mideeda kale midba waqti baa laga fiicnaa. Dabcan waan sharixi doonaa, waan dul istaagi doonaa wiilkii Rashford ahaa isbag, isaguna ninkii ahaa Timo Werner kulankiisii ugu horreeyay saameynta uu ku yeeshay, isaguna waan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinayay shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay marka la eego koobka qaramada qaaradda Africa oo aad ogtihiin oo groupkiisa ee Nigeria iyo weliba Equatorial Guinea ayaa la tilmaamayaa in gool iyo gool ciyaartoodu ay ku dhamaatay. Waa koobka qaramada qaaradda Africa. Xalay tolo baa la baasay, ciyaaro xiise badan baa ka soconaya markaasi koob markaa Ivory Coast. Haddaba Masarna luuqa lagu haystaayo, Mozambique ayaa luuq ku haysata. Waa laga yaaba in natiijadu inay isbedesho, laakiin Clasico markaanu falanqeynayno ayaan iyaduna soo qaadan doonaa, sababtoo ma garan kartid, kubadda cagtu waa isbedeshay, kubaddu waa la isla bartay. Haddii la dhihi jiray kooxdan bay kubaddu u xiran tahay, Brazil baad arki lahayd. Aawe Brazil? Aawe hooyadii kubadda cagta? Aawe? Kubad waa la isla bartay. Aawey boqoradii Yurub Milan? Aawey? Ma jiraan. Aawey Manchester United? Ma jirto. Waxa waye zamanadii hore waa kasoo gudubtay. Marka ilmo yaroo Girona iyo Milan iyo Manchester United, maanta Girona ka adag markaad fiirisid waayadii hore. Marka zamanku waa isbedelaya, kubadda cagtuna wax weyn ayaa iska bedelay marka la eego naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United. Intaan gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo kulamadii kale la ciyaaray, isla markaana dhowr dhinac ayaan ka dul istaagi doonaa. Markaad eegtid Everton iyo naadiga kubadda cagta Aston Villa, kulankeeda galabnimada la ciyaaray wuxuu ahaa mid ahmiyad weyn u lahaa in ay guuleysto Aston Villa, laakiin Everton way diiday, si wanaagsan ayna u difaacatay, taasoo ka yeeshay in iyagu markaasi ay Aston Villa ku dhibaatoodaan. Ilaa iyo 90-ka Goodison Park aad baa loogu weeraray kooxdii Everton ahayd, laakiin si wanaagsan ayay u istaageen, waana isdifaaceen, isla markaana meel wanaagsan bay doonayaan inay ku dhamaystaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Girona dharbaaxa ayaa ku dhacday, Almeria ba 0-0 ku celisay. Markaasi Girona ahmiyad intee la-eg bay ku leedahay? Waxaan ka hadlaynaa kooxda hogaaminaysay dhowaan horyaalka, laakiin hadda markaa iyadu maanta dhibic ba heshay, caawana hogaaminaysa, dhibic bay ku hogaaminaysaa horyaalku, waa sax. Laakiin ogsoonow, Madrid hadday soo laabato waa badinaysaa, soo maaha? Markay badisa maxaa dhacaya? Waa lagu kala tegayba. Girona ad arkaysaan, Barcelona hadda waxay ka sarreysaa 8 dhibcood markaa Real Madridna dhibic bay ka sarreysaa, Athletic Bilbaona sideeddaas bay ka sarreysaa. Markaas iskaba dhaaf Atletico Madrid oo shanaad meelaha wareegeysa. Sanadkan ma jirto saddexdii iyagu loo kala siin jiray kaalmaha, ama Real ama Barca isku bedelaya koowaad iyo labaad. Atletico iyo booskoodu waxay ahaayeen kuwa damaanad leh, ma jiraan. Atletico shanaad bay ka cagacagaynaysaa, isla markaana ku jirtaa. Waxay kutusinaysaa markaasi kubadda Spain iyo sida isu badbedelayso. Barbarahan Girona ee gashay 0-0 Almeria ku celisay waxay ka dhigan tahay dharbaaxo iyo weliba nabar naxdin leh oo aan u fududayn marka la eego Girona, sababtoo ah Madrid hadday soo laabato oo ay badiso, laba dhibcood oo nadiifa bay hogaanka iyagu kusii qabanayaan. Saddex markay noqoto waa chance weyn markaasi, waana sii socon karaan. Ima kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United, kulan xiisa badan ayaa wuxuu ka dhacay, fiidnimadiina soo galay garoonka Masraxa Riyada ama Masraxul Axlaam ee Manchester United. Marka laga hadlayo garoonkaas, waxaad ka hadlaysaa mid ka mid ah garoomada ugu xiisaha badan, garoomada ugu waaweyn, garoomada ugu caalamisan. Markaa weliba nadiga kubadda cagta Spurs kulankoodu ma sahlana oo kulan fudud maaha. Markaasi Manchester United iyo weliba Spurs ciyaarta cajiib bay ahayd. Bilowgii hore markaad aragtid, waxay ku bilaabatay dardeg iyo markaa ciyaar dardar leh oo qurux badan oo labada kooxoodba iyagu aan lagu caajisayn markaasi. Laakiin wixii aanu ka daawanay qeybtii hore waxay ahayd mid markaasi aan sahlnayn labada kooxood. Markaad fiirisid, Tottenham baaba rooneyd oo weerarkoodu marka lagu 1.35 qeybtii dambe la timid, laakiin qeybtii hore nadiga kubadda cagta United iyadu chance bay heshay, janisyadu way ka faa'iideysteen.
Laakiin guud ahaan fursadihii lagu helay nadiga kubadda cagta United waa laga fiicnaa. Marka waa sharaxi doonaa sabab iyadoo markaasi babaro iyagu ay galeen, qof baa is dhihi kara, laakiin waan ka hadli doonaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta United qeybtii hore, waxaad aragteen iyagu in si wanaagsan isku dayeen inay u cadaadiyaan. Iyagoo sidaasi ah ayaad arkeysaa 3 daqiiqa markay socotaba gool inay dhaliyaan ayaa u suura gashay. Rasmus Hojlund kubad cajiib ahayd oo si qurux badan baas dheero Bruno, kadibna loo tuura Rashford, soo ceshtay, 1-2 bay isku dhubsadeen isaga iyo weliba Rasmus Hojlund. Kadibna Rasmus ayaa si qurux badan saqafka uga dhex dhigay. Marka waxay ahayd kubad positive ah, qaabka goolka loo soo diyaariyey, qaabka loo dhaliyey xidiga Rasmus Hojlund 1-2-ga markaasi, waxaasoo dhan way fiicnaayeen. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid in adigu lagaa barbareeyo 19 daqiiqo. Marka ciyaartu ay maraysay almost 15 minute waxaan ka badnayn ayaa xafidatay markaas adiga, taasoo ah dharbaaxo iyo jab kugu ah, isla markaana laga fiicnaa haddiiba sidaas ay noqonayso. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester United waa laga barbareeyey, laakiin xidiga cajiibka ee markaasi Richarlison kubaddiisu waxay ahayd kubad dhulka taala. Waa la isweydiinayaa kubadaha koornooyinka, laadadka xorta, karoosyada, maxaa ku liiday xidigaha Manchester United? Macalinka u diyaarinaya markaa kubadaha dhulka yaalla waxaa la rabaa inay eegaan, isla markaana ay fiiriyaan waxa kooxda haystana ay cilaajiyaan. Markaa muddo yar kadib nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Rashford 40 daqiiq markii ahayd Rashford ayaa gool u dhaliyey. Goolkaas wuxuu ahaa technique ahaan qaab qurux badan buu isagu u farsamaysay, gool taariikhda galay, gool Opta xitaa ay tidhi goolkii ugu horreeyay Old Trafford ku dhalinaya tan iyo intii May baan ka hadlaynaa. Imagine, markaasi waa dhibaato weyn oo markaa kooxdu weerarkeeda haysta markaasi. Haddaba United kubaddu way haysteen markaasi, cafwan, nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham 64% kubaddu haysteen. Kuwan waa laga kubad fiicnaa, 36% kubaddu haysteen. Shuudadka markaan fiirina xitaa sagaal shuud bay tuurtay kooxda kubadda cagta United, 16 shuud baa la tuuray, laba unbaa target ahayd. Laba jeer bay target noqdeen United, labaduna way dhaliyeen. 16 shuud bay tuureen markaasi, lixna marka off bay ahayd, lixda kalena markaasi lix baa target ahayd, marka lixda kalena off bay ahayd, afarna waa la block gareeyey. Nadiga kubadda cagta United kulankeedu wuxuu ahaa mid markaasi uu aada u qurux badnaa. Soo laabashada marka xidiga Eriksen, sidoo kale Jonny Evans oo isaguna dhaawacmay, laakiin bedelkiisii waxaa soo laabtay ninkii baangada watay ee markaasi kawaanlihii ahaa ee markaa Martinez. Nadiga kubadda cagta Tottenham wiilkeeda cajiibka Timo Werner ayaa goolkiisa ugu horreeyay isagoo caawiyey. Weliba waxay noqonaysaa mid taariikhda markaa isagu uu galayo, cajiib markaasi. Rashford goolkiisa ugu horrey buu Old Trafford ku dhalinaya dhammaan tartamadooda xilciyaareedka markaasi. 14 kulan baa dhacday markaasi in sida uu sameeyo 32 shuud uu tuurayna markii ugu horreysay waa dhalinaya markaasi, taasoo ah mid aan u wanaagsanayn dabcan in goolkiisa ugu horrey uu isagu caawo Timo Werner uu caawiyo, taariikh bay ku noqonaysaa, waana wax wanaagsan markaasi. Richarlison waa kaa isagu Spurs way dhalinaysaa 33 kulan oo consecutive ama xiriira Premier League ay dhalinaysaa nadiga kubadda cagta Spurs Tottenham. Marka wiilkii Rasmus ah lafsadiisu waa dabaaldegay, unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Wax wanaagsan baana markaasi wiilkan isagu uu sameynaya kooxdiisa. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa muuqaalkan muuqaal xiga, ciyaarta finalka ah, ciyaarta cajiibka ah, ciyaarta lagu raaxaysanayo, kulanka Clasico, nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona. Dabcan saadaalinteenu miyaa rumoobi doonta mise cagsiga bay noqon doontaa mise isbedel baa dhici karaya? Dad badan se kumayan qancin, kuwo kalena way soo dhoweeyeen, laakiin waktigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. 90-ka daqiiq markii dhammaato ayaana go-aanka ugu dambeeya yeelan doonaa, markaa ayaa go-aanka markaa waqtigaas soo bixi doonaa. Si share garee, saaxiibadan la wadaaga.